Way iscelin waayeen, way is ilaaween.
Waxaan maanta aniga iyo waftiga kale ee aannu wehelinno la soconnay odayga Cabdirasaaq.
War haynugu soo qaaday.
Ataash muxuu yidhi? Aniga iyo guddoomiyaha afka ka xadxadaya, afka, afka, afka. Wallaahi wuu fashilmay.
Ma rabno inay inaga dhintaan inamo kale iyo hablo kale inagagana dhintaan wax aan munaasib ahayn. Haddii iyaga laga helo, waxaynu fulin doonnaa oo gudageli doonnaa nabadayn dhammaystiran oo lala galo, wixii laysku khilaafsan yahayna wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Dadku sidii ay ahaan jireen deegaan ahaan, dad wada nool oo wada daaqa oo kala doogsin raaca oo qoloba qolada kale u gudubto.
Isagana waxaa ka soo baxay Cabdirasaaq, ma moodaynsaa inuu yahay? Waxaan soo celinayaa nabadgelyadii, waxaan soo celinayaa kala dambayntii, waxaan soo celinayaa dadkii baan heshiisiinayaa. Maxaad u heshiisiin? Yaa ku yidhi heshiisiya? Kuu dirsaday? Horseedku nabaduu yahay baa layidhi. Horseedka dabagala. Ama raggan afku ka xadxadayo anigiyo guddoomiyaha, nin edeb leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo aan dhacdhacayn oo aan meella idinla dhaqaaqayn oo gaajo idinla dhex joogay oo idiin samray oo halkaa idiin fadhiyey oo aan meella idinla aadin, waa Firdhiye. Shacabkow, walle waa laydiin heshiiyey, meel walba waa laydinka heshiiyey. Meeshii laydinka heshiiyeyna sidii diinkii oo kale Ilaahay baa joogay. Walaalkiin waad aragtaan, walaalkiin intuu idinka korbooday inuu cadowgiini shalay maydkiina saa u dhigaya, isaga maydkiisa dhigayay, inuu la heshiiyey waad aragtaan. Isku tiirsanaada, yaan laydin gaadin shacabkow, laydin gaadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan Dhulbahante kala hadlo. Dhulbahantow, maalintay dhanaanayd, maalintay dhanaanayd dhulkayow halgaami jiray, maalintay dhanaanayd ninkii idinla fadhiyey ee madfaca idinla dhex taagnaa ee dacarta iyo dhiiggu markay saa isu korsaaraayeen saa idinla taagnaa waa inaad doorataan. Maanta yaa way iscelin waayeen, way is ilaaween. Ataash muxuu yidhi? Aniga iyo guddoomiyaha afka ka xadxadaya, afka, afka, afka. Wallaahi wuu fashilma. Aniga iyo waxaan guddiga waftida guddoomiyaha iyo aniga baa magaalada soo gaadhnay. Waxaan ku idin leeyahay, haddaad gunnimadii rabtaan, haddaad gunnimadii rabtaan, doorta gunnimadii. Haddaad aad rabtaan sharaf inaad ku noolaataan oo aad rag la sinaataan oo nin waliba maamul buu leeyahay, aad maamul yeelataan oo aad qiimo yeelataan oo aad qurux yeelataan. Waad qurux badan tihiin, waad qiimo badan tihiin, ciidan baad leedihiin idinku filan, dad isku filaaday baad tihiin. Magaaladiinni baa horumar iyo dhisma ka socdaa. Gebigeedaba aad moodi jirtay in gabal u dumay, gabal inuu u dumay aad moodi jirtay Laascaanood markii hore. Maantana waxaad moodaa in dayax dayax u soo baxay ay joogto. Marka haddaad dayax iyo dalnuur doonaysaana, Firdhiye ugu celiya. Haddaad gabal dhacay iyo guri madow doonaysaana, ninkaa doontaan doorta, ninkaa rabtaan doorta. Maanta Firdhiye ciddaanta ma arag anugu. Nin edeb leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo aan dhacdhacayn oo aan meella idinla dhaqaaqayn oo gaajo idinla dhex joogay oo idiin samray oo halkaa idiin fadhiyey oo aan meella idinla aadin, waa Firdhiye. Ugu celiya Firdhiye. Firdhiye rag waxay ku eedaynayaan ciidanka lacag muuse sii jiray. Xagguu ka keenaa ciidanka lacagta uga keena? Ma bad buu leeyahay? Xagguu uga keenaa? Maantay ugu dhowdahay oo uu la soo heshiiyey wixii idiin qodi lahaa, shidaallada idiin qodi lahaa, oo ciidanku gaajada kaga bixi lahaa, oo idinku dayaca iyo darxumada iyo marba gidaar istaagga aad kaga bixi lahaydeen. Maantuu idiin horseedee, horseedkaa dabagala. Horseedku nabaduu yahay baa layidhi. Horseedka dabagala. Ama raggan afku ka xadxadayo anigiyo guddoomiyaha, isagana waxaa ka soo baxay Cabdirasaaq, ma moodaynsaa inuu yahay? Waxaan soo celinayaa nabadgelyadii, waxaan soo celinayaa kala dambayntii, waxaan soo celinayaa dadkii baan heshiisiinayaa. Maxaad u heshiisiin? Yaa ku yidhi heshiisiya? Kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? War hooy, wax ma idiin sheegaa Dhulbahantow? Walle, walle, maalintaad Firdhiyo dooran weydaan baa laydiin yaabaa. Weligeedba bahal higlahaysi soo bahaysato, bahal higlo, walle bahal higlaa saas idinku soo yaacaysa, saas saasaa laydinku soo yaacayaa. Dhinac walba waa laydinka taagan yahay. Ama caqli yeesha ama ha yeelanina. Wallahi anigu idinla taliyo diidee idinka tegaya taagnaada. War hooy, Firdhiyo doorta. War ciidankow, maantaad cagaha la galaysaan barwaaqe oo shidaal laydiin qodayaayo aad asaagin dhinac ka raacaysaan. Dowladdiina ha iska burburinina, War hoy, dowladdiina ayar ku mintida ciidankow, shacabkow, shacabkow, walle waa laydiin heshiiyey. Meel walba waa laydinka heshiiyey. Meeshii laydinka heshiiyeyna sidii diinkii oo kale Ilaahay baa joogay. Waa laydiin heshiiye, waad aragtaan walaalkiin, waad aragtaan walaalkiin intuu idinka korbooday inuu cadowgiini shalay maydkiina saa u dhigaya, isaga maydkiisa dhigayay inuu la heshiiyey, waad aragtaan. Isku tiirsanaada, yaan laydin gaadin shacabkow, laydin gaadin. Nabadgeliyo.